Aroor wanaagsan daawadayaal, waxay ahayd maalintii 22aad tan iyo markii uu duulaanka kusoo qaaday Ruushku dalka Ukraine. Waxa uu duqeymo fara ba'an ku hayay magaalooyinka Kiev, Kharkiv, Severodonetsk iyo Mariupol oo dhammaantoodba uu duqeymo u geystay goobo ay degan yihiin dad rayid ah. Haddii aad doonayso waxa iska bedelay dalka Ukraine inaad ogaato, fiiri sawiradan markii hore iyo haddaba. Tan waa magaalada Kiev. Tanuna waa isla magaalada Kiev. Tan waa magaalada Mariupol. Tan waa magaalada Kharkiv. Tan waa jaamacadda magaalada Kiev. Tanina waa magaalada Mariupol. Kanu waa tiyaatarkii habeen hore ay gubeen ciidamada Ruushku. Maantana waa meel baaba ah. Waxaa burburay dhammaanba kaabayaashii dhaqaalaha dalka Ukraine, waxaana u sii dheer dhimashada iyo dhiigga dadkooda iyo barakac aan la soo koobi karin. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushku waxay gebi ahaanba dafirtay inay iyagu duqeeyeen tiyaatarkii ku yaala magaalada Mariupol, waxaana markhaantimo doonto ah maalin kasta inaynu arkayno duqeymo soo gaaraya goobaha ay degan yihiin dadka rayidka ah. Gebi ahaanba Ukraine waa mid gubanaysa. Inkastay ciidamada Ukraine weli isku dayayaan in ay hakad ku hayaan ciidamada Ruushka, haddana maaha kuwo u babacdhigi kara dhammaanba inay ka saaraan dalkooda. Dhanka ciidamada Ruushka waxaa la sheegayaa inay iyagana khasaare aad u weyni soo gaartay, laakiinse dowladda Ruushku ma aha mid qiranaysa khasaarada soo gaartay inta ay la eg tahay. Waxaynu helaynaa xogo laga helayo sirdoomada reer galbeedka, kuwaasoo sheegaya inay dhinteen in ka badan 7500 oo ciidan ah oo ay ku jiraan 4 jenaraal. Ukraine waa mid gubanaysa. Mooskase waxaa ka socota xaflad loogu dabaaldegayo 2014kii markii Ruushku uu la wareegay Crimea, taas oo uu ka qayb galay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo kumanaan Ruush ah oo halkaa ku xafladeynayay, xilli ciidamadoodu ka dagaalamayaan gudaha dalka Ukraine, dhimasho iyo dhaawac badanna uu soo gaarayo dadka Ukrainiyiinta ah, taasoo adduunka loo fasirtay wax aad loola yaabo. Khudbaddu halkaa ka jeediyey waxa uu sheegay madaxweynaha Ruushku in uu noloshiisaba u taagnaa difaaca iyo horumarinta dadka Ruushka. Waxa uu sheegay dadka halkaa isugu yimid in Ruushku haysto ciidamo ay ku kalsoon yihiin iyo dowlad difaacda. Qayb ka mid ah ka qaybgalayaashii oo iyaga lagu waraystay goobta waxay sheegeen inay la sifan yihiin madaxweynahooda, uuna u sameynayo wax walboo tabartiisa ah si uu u sugo amnigooda. Daawada ku xirnow kanaalka, subscribe saar, mahadsanid.